Yeah, horta first of all, assalamu alaikum everybody.
Daahiro, Maqle.
Calaykum salaam. Xamsunow.
Dadkii aad u duceysay, saddex qof ay la soo hadashay ee dhaheen muraadkii aan lahayn waa helnay, Daahir noogu sheeg.
Caawo waa ogahay, caawo horta waa sheekaysan, laakiin caawa kugu tufaa soo adaan kugu bilaaba caawo.
Eh.
Caawa aniga haddii anta kugu tufo, haddiiba anuu ila joogto ay il noo timaado, sadaqada aroreyna iyo shaqadan wadnay faataxadeen adiga waa caawa intaan rabo adkayso caawa.
Oo been eh. Wallaahi bilaahi. Allah.
Adiga waa insha Allah hawshada gale.
Insha Allah. Xale daraamada aan jilay, alla Farxi Fiskataan ku dhiga xale ilo alla Farxi Fiska.
Ma beenay ahayd mise runay ahayd?
Aniga.
Ani waa lay kiciyay anuu hurda saakay oo weli
Abti, xalatay igu dhigta ma ogid miyaa soosay? Xalatay igu dhigta ma ogid miyaa?
Oo sheeg, Farxi Fiskataan ku dhiga xale. Ah.
Been may ahayd?
Haye, hore ma u socon karnaa?
Abti, xaaladan intay oyso anaa iska ordaayo hurdo ka soo kacay.
Gadaal isugu soo laabteen.
Walaalay, wax yar aan nafisno, middaa Fawziyo wadatay waa hadlaysaan qalbigay abaayo.
Ee Queen abaayo kiisa waa idinka tegaynaa.
Kafaaya hal mar qac ka siinay wax yar abaayo. Haye, waa kuu gelaynaa.
Garoob kasta inuu nafiso rabaa oo 3 daqiiqa hadla qof kastoo garooba.
Haa, marka igu qaada qalbigay.
Haye, garoobyada ha hadlaana, waa idin aamuseynaa.
Aniga garoob ma ihi, weligeyba ma guursanba. Bismillaahi araxmaani raxiim. Daahira waana habaar, aniga garoob ma nihina, weligeyba ma guursane.
Qof garooba lama aamusiyo Fawziyo mogta waxaan ka yaaba.
Anyway. Xalay Gurceel horta waa kaaga aaray.
Haye.
Laakiin Gurceel waxaanba ogaadaba inuuba xaasid yahayba. Saasaye soo dhahaya kaaga daran moogtahay abaaye, maxaa kugu dhacayna saasaye?
Alla sheekadiina sii faafiyo rabay moogtahay soy.
Haa.
Daraamo.
Anigana waxaan leeyahay
Sidaan dhahay.
Gurceel ogow, xaasid waayo, saa u malaysiin maaha.
War waa xaasid.
Haa, qaylo ku dhufta, qaylo ku dhufta, haa.
Magaca Ilaahay, Gurceel Gurceel fiiri, dhegeyso.
Walaahi bilaa soy soy saan Haa, walaahi bilaa sheekadu waa xun tahay kuye.
Arrin baa fiiriyey. Gurceel ha u malaynina qalbi wanaagiisa iyo sheekadiisa run ha u qaadanina. Wallahi bila tala Gurceel xaasid waayo.
Gurceel xaasid waaye Daahiro, anaa hadda ku dhahayo Farxi Fiskar waxay tiraa abaayo ilaa ku hayso.
Magaca Ilaahay waa fiiriyey. Shactaradiisa iyo ahaaha iyo qosolkiisa fiiri, ninkaas qalbigiisa waa xun yahay, waa fiiri.
Haa, waa fahmano midgaanka xun oo kurtunka.
Wuxuu ka helay waa inay soy xanuunsato, xitaa ku farxay.
Haa, gadaalaan ka sheekeysanaynaa hadda carruurta masaajidka keenay waa inoo xaafadda markaa mudan kuu gala.
Haye.
Amal, I can go if you want.
Xafiiskaan dambe insha Allah.
Haye Xamdi, sii daa.
Yeah, I think we just have to wait.
Amal, do you want me to go?
Abaayo, intaasaa aana gubaysa, intii waa sii daynay.
Okay. Horta horeeto Dahir, thank you so much inaa noo ogolaato platformkaaga inaan isticmaalno to share achievementskeena iyo waxaan anaka noo hagaagay and to be able to updateska Leila casekeeda. So thank you first of all.
Haye.
Tan labaad, anaka alhamdulillah, after a very long time, a lot of things have happened and they happened ciyow, they happened very fast.
Okay, ama Ingiriis ku hadal aan turjuma ama Soomaali ku hadal.
Lail, Amal, do you want to just do the
Adiga laba jeer
Haddii kaleto waxaa dhacayo misunderstand dhacaya.
statement? Amal, do you want to do the statement?
Dad badan oo Soomaali ah ayaan Ingiriiska aqoon oo wordska isticmaalaysa aan fahmi karin. Marka si ay warkeenu u noqdo war ay dadkooda fahmaan, af Ingiriis ku hadal aan turjumo.
Waa isku dayi karaa Soomaali inaan ku hadlo.
Ama ninka jaamacadda Harvard ka baxaa jooga mogti oo muturjumka ah.
Ma turjumtid marka.
Do you want to do the statement so that he can just translate it?
Yeah, that's the perfect.
Okay, you read the statement then.
Okay. You will be my translator. You're very good, Adeer Dahir.
Good. Great.
Ninka jaamacadda ka soo baxay, of course.
Yeah.
Yeah, jaamacadda Harvard.
Okay. So, on behalf of Layla and her advocacy team, we would like to extend our heartfelt gratitude to Adeer Dahir for allowing us to use his platform and to reach the wider community, raising awareness and keeping everyone informed throughout this journey.
Aniga oo ku hadlaayo, aniga tiimkii ku hadlayno magaca Leyla, waxaan rabnaa inoo mahad celina adeer Daahir Calasow siduu uga qayb qaatay programkan oo bulshada loogu sameeyey, mataqaanaa, vote cod loogu sameeyey petition. Sidoo kaleeto uu u wada maalin kasta inuu idin sheego oo keep informing ku sameeyo wargelin mar kasta si meesha wax marayaan.
Okay. We are pleased to share that Layla's matter is progressing positively and there are encouraging development at this stage with her case.
Waxaan rabaa inaan idin sheego in kiiska Leylo uu si wanaagsan oo positive, positive waxaa laga wadaa negative maaha, si wanaagsan oo miro dhal ah inuu u shaqaynayo, uu hagaagayo maalin maalinta ka dambayso.
Due to data protection, privacy, and the sensitive nature of the matter, we are unable to publicly disclose every information that we have found.
Iyadoo la tix raacayo nidaamka sirta qaaska ah shakhsiga oo privacyga loo yaqaano, ma suurtagal naga maaha wax kasta oo aan ognahay inaan halkan public ka sheegno.
But we can confirm that there has been significant lead that has been established.
Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino in guulo waaweyn la gaaray oo la taaban karo.
Layla is grateful for every ounce of support, encouragement, and solidarity that has been shown to her.
Leylo waxay ku faraxsan tahay oo mahad celinaysaa qof kasta oo garab siiyey si ay guusheeda u gaarto.
Layla has the right to tell her own story in her own time and in her own ways.
Leylo waxay iyada xaq u leh inay sheekadeeda sheegto ee meesha ugu habboon ku sheegto, waddada ugu habboonna ku sheegto.
And we will give Layla the time that she needs to come back to the media to speak about her case.
Taas waxaa la sugayaa markaa xilligii Leylo kusoo laabanayso meediyaha iyo si iyadu u hadasho.
We would like to also give our strongest and most sincere recognition to this team that has been working very hard.
Waxaan rabnaa sidoo kale dadkan oo tiimka inaan lafteena isku bogaadino, isu mahad celinno shaqada adag ee lasoo qabtay.
The dedication, professionalism, and countless hours invested by everyone involved has been expectational.
Sida micnaha xirfadda leh ee micnaha leh waayo aragnimada taxadirka ee loo sameeyey baaristan muddadii socotay.
Many of the milestones we have reached seemed impossible, but with the help of Allah, Alhamdulillah, everything is going like the way we anticipated.
Dadka qaar bay la ahayd inaan waxaan laga gaari karin libin, laakiin Ilaahay baa mahadda iska leh, waxaynu gaarnay meeshii ugu fiicnayd oo aynu ku gaarayna macnaha wixii aan raadinayna.
So, to every member of this team, thank you. Your work matters. Your efforts have not gone unnoticed, and you have made this process so much easier.
Qof kastoo tiimka ka mid a, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaan kaa mahad celinayaa dadaalka aad bixiseen, iyadoo wax kasta oo inay adkaatay ee la sugaayay aad ka dhigteen wax soo easy, dadaalkiina awgeed wax soo easy, wax fudud aad ka dhigteen, waad way fududaatay.
It was not easy, I promise you. We want to thank the wider community for continuing to stand with Layla and respecting her.
Jaaliyadda ama jaaliyadaha ama bulshada waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u support gareeyeen kiiska Leylo si loogu guuleysto.
So, Alhamdulillah, adeer, everything is going well. Like, wax badan oo like impossible nagu ahaayeen, we found out, mashallah. Horta Laylo, she is from the Netherlands and she has every right to be there. And dadka oo dhahaya Layla, her story is fake, her story is not real. Layla's story is real, and we have supported her since the beginning. And intay kasoo noqonayso, we will continue to support her, inshallah. Anaga ma seexano, 24 hours waa soo jeednaa, day and night, like we're investing so much time into this case because we believe in Layla.
Especially Hamdi horta Dahiro. As you know, time difference, most of the calls waxyaabaha la sameynayo Hamdi aa sameysay, she's in debt by a lot, but alhamdulillah, that's something we'll sort out separately. But yeah, Hamdi's done really well, mashallah.
You guys have done amazing.
Maadaama ay waxaan rabaa inaan si yaroo reer magaalnimo idinku dul maro. Waxay ka hadlayaan pointska, wax point uu leeyahay hadalladu. Pointiga hadlaan waxaa waaye arrinta inay adag tahay. Dadka qaar waxay dhahaan arrintan way adag tahay, wayna adkayd runtii, laakiin Ilaah mahadii way fududaatay. Si yaroo fudud ayaan ku helnay xogta gabadha oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn. Xogtaas waxay caddaynaysaa inay Leylo xaq u leedahay inay waddankeeda kusoo laabato. Xogtaas waxay caddaynaysaa sidoo kaleeto in sharciyan haddii loo fiirsho ay Leylo xaq u leedahay ilmaheedu inay Hollandees yihiin ama Dutch ay yihiin ilmaha ay dhashay. Waxa kaleeto oo la helay macluumaad dheeriya. Waxaa jira markaa waxyaaba obstacle ah oo hawsha culays ku sameynaya. Culayskaas waxaa ka mid ah caqabadaha magaca spellingka, sida annagu spell garahayna su u qoraa labay kala ahayd. Waxaa kaloo culays keenayey date of birthiga ama qabuur datumkeeda dhalashadeeda, qiyaastay haysatay iyo siday noqotay labay kala noqotay. Marka.
Waxaa la helay macluumaad wax kastoo iyada ku saabsan ayaa fududaatay. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Waa lagu guulaysta horta ii sheega, waa lagu guulaysta arrinta Leyla 100%. Gabdhahan waxay sameeyeen nafornimo, dadaal, waqti joogto ah, daacadnimo, wax aan dee qofka bini'aadamka samayn karin oo runtii bini'aadamka si taqaan markay laba malax wadaan way daalayaan, laakiin marnaba kamay daalin.
You know, Dahiro, can I say something?
Ilaahay ku guulaysta.
Saasay tahay oo ma arkino keeska aad iyo aad u adkaay. Saasay tahay dadaa naga daba shaqaynaya anaka inta nala caawi lahay, ma arkino oo wax nala ku darsa lahay, waa nala ka daba shaqaynaya oo heer waxay gaarta xataa, ma arkino, dowladaha xataa nalka gadaasheena loola hadlo oo ma arkino kolley dhib weynaa jiro. Taasna maalin kale ka sheekey doonaa kiiskan markuu dhamaado insha Allah. Maalintaasna everything aanaka haynan waa soo saari doonaa.
Dhegeyso, hay'adda dalka ugu weyn ee haystee maamusho ilmaha la xaday iyo guurka qasabka ah iyo qaxootiyada iyo dadka la waayey waxay tidhi 1-dii Luulyo ayaa qof noo soo gudbisay dhahday warbixinta Leylo. Waxaan u dirnay dhahday qofkaas annagoo Leylo helnay macluumaadkeeda su'aalo dheeraad ah, laakiin cidda kiiska gudbisay ayaa markii dambe waxay sheegtay inaysan rabin inay sii wadda kiiska gabadha. Official email waya.
You're throwing shades, huh?
Taas waa sheekada sheekada mujida waa maalin kale insha Allah.
Anaga waxaas mar kalaa ka hadli doonaa insha Allah. Another day, another time.
Wasaaradda arrimaha dibadda Netherlands markii lala xiriiray kiiska kamay warqabinba haddana. Fiiri.
It's okay. Anaga waxaana noo dhihin ma laho waana nacaayo everything so
No, aniga waxaa ka xumahay mataqaanaa qofka islaameed waxaa ka xumahay qofka oo markanoo dhibaataysan inta la caawi lahay in inta lagu qaraabto oo hadhowna la tuuro. Sheekadaas sheeko aad iyo aad u foolxun waayo.
It's okay.
But like I said, maalin kale ka hadli doonaa.
Maalinka aan doonta gabdhahan calaa xaal hawsha waa lagu guulaystay majoritygeedii 85% yaa la hubaa ay for sure tahay oo lagu guulaystay.
Everything aan haynana waa soo saari doonaa.
Gabdhahan waxay ilaalinayaan privacyga Leyla, sababtoo ah waxaa lala macaamilaya waa dowlad. Dowladduna ma ogola hal xabo oo privacyga qofka inaad sheegto. Annaga unbaa Soomaali iska qaqaylina, dowladdu ma ogola, laakiin waxaa la hayaa faylashii gabadha oo dhan ayaa la hayaa oo caddaynaya nolosheedii say ahayd, halkay ku kortay, maalintay oysay, maalintay socotay, maalintay imaaweysay, maalintay xanuunsatay, waxoo dhan baa la hayaa.
Ha.
So wax kasta way hagaageen wey macnaheedu. Waxaan rajaynaynaa in gabdhahaas Ilaahay ku abaalmariyo waktigooda iyo lacagtooda iyo maskaxdooda inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay laba laskuma helayo: inaad attention raadiso oo views raadiso oo lacag raadiso iyo in kiiska aad waddo aad ku guulaysato. Haddii aad rabto inaad qof wax samayna noqoto, waxaa lagaa rabaa say gabdhaha u shaqaynaya Xamdi iyo Amal iyo Aamine Sahra iyo say u shaqaynayaan tiimkan inaad u shaqaysaan, iyo gabadhii kalente Fawsiya iyo gabadhii kalente ee mataqaanaa ee nagula jirta Kowsar, say u shaqaynayaan inaad u shaqaysaan, waad guulaysanaysaan adduun iyo aakhira. Ilaahayna waa idin jeclaanayaa oo wuxuu idinku jeclaanaya ixsaanfalkiina. Aadununa waa idin jeclaanaya, wuxuu idinku jeclaanaya qalbigiina wanaagsan, daacadnimadiina. Qofkii aad wax u gasheen oo idin jeclaanaya, wuxuu jeclaanaya abaalkaad u gasheen iyo saa ugu dadaasheen. Haddaa laakiin tahay nin xunoo askuista ah, naag xunoo daaqada oo rabto dadka in beenbeen u sheegto, oo iyadooba aqoonba af Ingiriisi iyo af Holandees iyo Carabi midnaba cuman buthal ah, inaad iska dhigto qof khataroo balaa ka dhacday oo xitaa aad dadka beenbeen u sheegto oo libin aad lahayn qaadato, waxaa noqon maysid. Dadka hala goynina, Ilaahay ka baqa, iska daaya dadka afiiska dhex raadinaysaan. Dadka waxaa la rabaa, dadkeena way baaba'een, in wax loo qabto. Qofka maskiinka wuxuu kaaga baahan yahay inaad wax u qabato.
Adeer Daahir, waxaa kuu sheegi fileka la iisoo diray ani waxaas easy ma ahayn to get it, and even embassy hataa way la yaabeen because waxaas dhan kaas that's what helped us the most. Waxaas haddaa u haysanin maanta waxba ma sameyn lahayn. Marka Ilaahayna taas wuu noo fududeeyay. All of my team, we worked very hard. Marka idinkana usoo duceeya Laylo to help her, and that's it.
Leyla hadda kama walwalsana nolosheedii, waxay ka walwalsan tahay ubadkeedii, ilmaheedii. Saasuu ogaada. Ha, marka gabdhahan say u shaqeeya, Aamin Saaraha la siiyo, walaasheed waa Aamin Sahra. Leyla latay Aamin Sahra nala haasho.
Asalaamu calaykum Daahir Cali Sow iyo tiimkaaga marka kula fadhiyo.
Wacalaykum salaam.
Aadaa u mahadsantihiin Daahir. Ani Leylo walaashii waaye, habaryartii aa dhashay.
Marka koley wixii aan dhihi lahaay gabdhahan aan dheheen, aadaan ugu faraxsanahay waxay dheheen. Alxamdulilah, kiiska Leyla koleyba boqolkiiba ma taqaannaa 90 waa lagu guuleystay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa mar dhow wixii in 10-ka dhiman inay noo dhamaystirmato. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo gabdhahan Xamdi, Amaal, Kawthar oo ma taqaannaa iyo gabadheena kaleete, gabdhahan afarta ah oo ma taqaannaa kiiskan aad uga shaqeeyeen, ku dadaaleen. Ani waa caawinayo, waa sax waaye, laakiin ani keligey markaan ahay ma u maleynaya inaan ka soo bixi kari meesha waxa ka dhacay. Wallahi waxaan ka soo bixi kara ma ahayn. Dhafar badan, daal badan, warqado badan, iska daba wareeg badan, maanta oo dhan oo la wacaayo safaaradihii, booliiskii oo la wacaayo, wax kasta oo la raadinayo, iskuuladii oo la wacaayo, konsuladii oo lala hadlaayo. Wallaahi aaday ii caawiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Gabdho aad iyo aad u qaali ah waaye, naf iyo maal. Taleefoonada ay dirayaan, leenleenada Kenya la wacaayo, kan la wacaayo Amsterdam, easy ma ahan, lacag waaye. Lagama waco dowladaha WhatsApp, taleefoona leenleena laga wacaa. Waxaasoo dhan ayagaa bixiyeen. Maalin ima soo weydiinin, ima dhihin Zaara keen lacagta, adaa kuu shaqeynoonaa. Ee sax waa Leylay u shaqeynayaan. Wallaahi aadaa ugu farxay. Dadkan dad aad qaali u ah waaye. Waa u duceeyey ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ka rajeynaya inay u duceeyaan gabdhahan, Ilaahay inuu ajir ka siiyo. Ayagana wallaahi naf hurnimay u adeegeen. Marka Daahir Calasow, adigana aadaa u mahadsan tahay laftirkaaga.
Aad iyo aad intaasaa ugu filan. Aniga waxaan raadso, waxaan jeclahay in la guuleysto, waana guuleysanay. Ee arrinta kale dhimanna maalin baan sheegi doonaa. Waxyaabaha waxaa jira rights aan xaq u lehna, lawyerkaan la tashanaynaa, waxyaabaha aan ka sheegi karna media iyo waxaan sheegi karin qofka privacykiisa jiro. Marka waxaan xaq u leenahay lawyerka aan kala tashanaynaa, waana sheegi doonaa.
Haddii la dhaho waa laga sheekeynaa
Weliba aniga report baan kaga samayn doonaa oo ku saabsan nolosha Leyla iyo Holland.
Wallaahi Daahir, waxyaabihii aan aragnay saddexda habeenoo la soo dhaafay iyo waxyaabihii aan hore u ogeyn wax kala bedelanay ahaayeen, ma fahanti? Dabcan hadda wax aan ka sheekey karno ma ahan.
And
Almuhiim, aadaa idinkugu mahad celinaa. Xamdi, gabar yar oo wallaahi subxaan Allah sabar badan, habeenkii soo jeeda, ha isoo wicin aan lahay. Xamdi allaha almaya aan reer jacreeda aniya ha isoo wicin aan kaa jiifte. Maya, waa ila soo jeeda, kula soo jeedi maayaan lahay, ma fahanti? Wallaahi maasha Allah, Amaal hooyo waaye, ilma haysato. Yacni wax aan ka sheegi karo gabdhahan, wax inaan u duceeyo leh bis, wax kale ma awoodi, ma fahanti? Daahir oo aada u mahadsantihiin. Ayaga insha Allah waa idinka sii degaa, warkii iga warwareer, dad badanna waa fiirsanayaan meeshaade.
Adeer Dahir, I mean everybody, he's talking on the phone. Marka, horta dulmi hadaa qof ku samayso, it's always gonna catch up to you. So just be careful. That's my advice. Waxa kasta aad samayso, it's always gonna catch up to you and you will get karma. And the other thing is, gaaladan waxa kasta way qoraan from 50, 60 years ago until now, like record aa la hayaa, waxa kastaa la hayaa. So qof oo noloshiisii la qarin karaba ma jiro adduunka haddaa inkartid hataa. That's my advice, to just be careful and to don't harm people.
You know, the people, Hamdi, they keep saying we have to give thanks to Ridwan Isaq.
Oh, Ridwan Isaq, thank you. Yeah, thank you so much.
Well, but we did thank him, you know, we gave him his own recognition, wasn't it?
But we thanked him. Yeah, I mean, he had, yeah, he has a social media platform.
But we thank him again.
He used it to bring Layla's case.
If he wants any updates, I don't know if this is going to reach him. Hadduu Ridwan Isaaq rabana ma arkino keeska inuu ogaado meesha inoo maraysa iyo waxay tahay. He's more than happy to contact us. We're happy to share what we can.
Maya, mediaha wixii la gelinaya maaragtay adeer, waxaan ka tashanaynaa lawyerka. Media in la geliyo storyga waa fiicanta, laakiin waa inaan lawyerka la tashano.
The story is for Layla to share. Inshallah, say tiri, buuga qoray tiri. Marka buuga sugeen anaka inshallah.
Ah. Marka hambalyo, qof kastoo hambalyo. Hawshaasina waa fiican tahay, hawshaas way fiican tahay, hawshaas way fiican tahay. Ah.
So thank you. Waan ka tegaynaa anaka.
Daahir, waa mahadsan tahay.
Jazakallah khair.
Aye.
Khair Allah idin idinka dham.
Aye. Aye, aye.
Habeen wanaagsan.
My favorite singer is on here, Farhi Fiska. Hi.
You're gonna be a fangirl.
I'm gonna be a fangirl for now.
Hi, hi, habaryar, see tahay?
Hi, how are you? But
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin wanaagga aad samayseen saa ugu dadaasheen Leyla. Maasha Allah, waa idiin mahad celinaa, anagoo dhanna waa idiin mahad celinaynaa.
Well done.
Very welcome, Haba. Thank you so much.
Thank you.
And we love you.
Okay.
Assalamu alaikum, inshallah.
Waxaan rajeynaynaa Leylana markay
Say wallahi saas isku jeclaada. Ani waa jeclahay ilmahan. Saa isku jeclaada weligii, saa isku wata. Ani say wallahi waa wataa, ma ogdo.
Insha Allah Leylana marka imaado Farxifiska, waxaan rajeynaynaa inaad nala soo dhaweysid airportka. Hadee macquul.
Insha Allah, insha Allah. Aniga Maraykankaan joogaa, laakiin September waa imaanayaa Ingiriiska, insha Allah. Waqtigaasna waa iisoo sheegaysa Abti Daahir aa iisoo sheegi doona, insha Allah. I'm trying inaad soo baxo oo Holland imaado.
Inshallah, waa kusoo dhaweynayna.
Ama waa dadka way imaanaysaa guri. Hadda waa u baahanahay tiimkan, war fiicanaa idin haya soo kordhay. Waa idin baahanaa, laakiin waa idin soo waca marka baxa life.
Haye.
Haye, anigana khayr aan idin rajeynaa. Meel meeshaan qado kula hayaan galaya.
Ay, thank you, haye.
Haye abti.
Daahir, waa mahadsantahay. Haye, soo nafis yaa waa kaa deganay.
Sasay.
Soy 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 soy, waa kusoo noqonaa abti, tay ugu dhigta xalan kaaga sheekeynaa, waa soo noqonaa.
Horta Haye, insha Allah, boqoradda haye.
War qofkaan aniga intaa hurdaa laga kiciyey. Gabadhii waa ooyhe, soo kac. Gabadhii waa ooyhe.
Waa idin soo laabana.
Sooy habar, waa ku salaamay. Anaga ilaa maanta Maxaa kaa qaldan?
Waa ku salaamay, habar yar macaan.
Gabadha habarta u tahay waa oyne, 50 qofaa isoo wacday. Hurdada maanoo ogoleen, anna waa iska seexday fiidka xalay markaan dhammeynay meeshaan.
Aniga Falanqaasaa u watay.
Qofkaan madaahir diiniya.
Falanqadii
Daahir diini.
Falanqadii aa naga dhamaatay.
Teeda kale, filin Hindiya lagugu soo daray, waa ogtahay no?
Haye, warkiisii.
Filin Hindiyana ila ku soo daray labadiina.
Waa arkay.
Aniga waxaa la oynayay, waxaa la igu dhahay Daahir Cali Soo waa u shaqaysaa.
Boqorow.
Haye.
Sooye, filin Hindiya lagugu soo daray. Atiriishada waxay dhaheen boqoroo waa soo daahaa.
Ha kuwa
Abti sida filigaas noo shida. Filigaas noo shida.
Bilaa bilaa lagu soo daray.
Yaa haay filigaas marka, yaa haay?
Filin waxay igu soo dareen Oo waalana igu soo dareen.
Waa soo goynaa, waa kuu soo diraa.
Boqorow baa leedahay soo daahaa.
Macnaa
Macnaa waxay dhaheen.
Wacala ciyaalka dig.
Wallaahi bila wax laga soo
Macnaa midda kale Daahir waaba jecel yahayba. Haa waryaa Bocorow, ninka keliya oo jecel waa Daahir Cali Soo waaye.
Ah.
Ah, uu ku leeyahay waryaa oksijiina u malaysaa naqaska isagu inuu ku xiraya, naqaskaa kasoo fuqaya. Haa.
Marka boqorow
Maya, fiiri shaah ma cabta boqorow. WhatsAppka fiiri. Ah, please. Ah, muudna gal, muudna gal.
Waxaa weydiisaan Daahir Calisow markii la dhahaa Bacro hee, muxuu naqaska uga soo fuqaa, muxuu u qoslaa, muxuu habi u yahay?
Qof kastaa saas ah.
Daahiro waan waa yaa.
Qof kastaa saas ah.
Qaabka aad
Daahiro. Farxiyo Fiska maxaa iga sii daysay? Farxiyo Fiskaa salaami lahaaye.
Way soo laabanaysaa.
Qaabka aad dhehaysa.
Haddaa salaamis Minneapolis ay joogtaa, maa soo salaami?
Adkeeyo.
Minneapolis ma degani soo 100 maraa kuu sheegay.
Maxay sheegaysa?
I don't live in Minneapolis, so 100 maraa kuu sheegay. I don't live in Minneapolis.
Waa degantahay walaa, waa degantahay. Midda kale reer Minneapolis oo isilaaliya, wallaahi
No, I don't.
Haye, hadda kuu soo jeestee.
sadaqadana la baxa.
Aniga waxaan jeclahay iga sheekay tiimkii faataxada. Tiimkii faataxada iga sheekay, haye.
Horta reer Minneapolis waxaa leeyahay sadaqada hal mar isii dee beelo biisi ahay.
Alla Daahiro.
Reer Minneapolis waxaan leeyahay sadaqada la baxa. Nin waxaa soo baxay dadka dilaya, waa qofkii toddobaad oo Minneapolis laga helo meydkiisa. Sadaqada wad iyo geeri waa furutaayo wallaahi ya. Hataa marka reer Minneapolis waxaan leeyahay waxa idinku soo socda waa ogtihiin, is ilaaliya. Qofkaad aragtaan oo masaakiin ah, koobkiisa kafayga xataa u iibiye qaar.
Qofkii tobnaad waaye dheh, qofkii tobnaad.
Babe, aan maqle. Maxaysi aan maqle. Dhegeyso, dhegeyso. Asuu oo ka siiha wejiga. Oo siiha. Haddaad waxaas aragta, ma aragta. Dad oo leef ku sheegaysaa gurigooda horta wasaq miran. Horta gurigooda fooda lama geli karo haddaa baby maqasho oo internetka ah. Oo halkaa lagu sheekaysa haddaad maqasho, xaafadda lama tigi karo. Waa dad tabta loos noqday, nolosha ka dhacay, qiyaaligaasay ku nool yihiin. Waxaaba laga yaabaa wiilkii gabadhawa inay wejiga dhaqdaan iyo timaha dhaqdaan oy kilkilaha gacanta saas ku dhaqaan, ay qubays ka gaari waayaan. Waa wasaq leeyihiin, waa dad howlaysan. Waayo ninka ragga ah naagtiisa sariirta kusoo
Maxaa meel biyo la'aan may joogaan?
Fiiri, ninka ragga ah naagtiisa waa qanacsan karaa. Habeen horo naagaha inay sii dhimanayaan, naag baa maleeley tiri waa guursaday. Shunta shunta unshaara shuntayna ashxaqada maleeley. Adduunya ilaahay 2026-kii Gabar qurux badan intaa la egyahay oo cad oo carabiyada yaa maleli raadsanaysa. Lamada shuuna ashxoqde way ashxoqdeen.
Xabadaas culeyskeeda hadda ma qaadi karnee, ma naga daysid? Aaday noogu culus tahay xabadaas meydkaas.
Xabadna waa asla fiiri, naag shuubowdo ida raadsatay, waxay rabta dhaqan xumo raadsatay. Ilaahu hadday igu culusta igogo. Anigu nin qaniisoo futiisa banaanka dhigtay iyo naag shuubowday hay igu culus yihiin? Hay aniga ani meesha lagu cadaabaan joogaa, hay aniga igu culus yihiin? Hay gale.
Daahir, waa ku salaamay. Horta maleeleyba hadduu naag helay Cabdullaahi UK o tii labaad waa inaad raadisaa.
Cabdulyuki ma jooga, he ma joogo.
Daahirow.
Beelo habar fiican, Beelo iyadaa jecelno, Cabdul UK jeceshahay.
Gabadha
Alla maya maya.
Daahirow, gabadha
Beelo waa soo fiicnaa, Beelo waa soo fiicnaahe. Naagtu Beelo lacag badan way haysatay.
Thank you, thank you.
Hadda sida hore maaha, hadda waxay bilowday xitaa wax bixintii la qabsatay. Dadka hore, "Oh my God, how I pay, why I pay, why I pay." Hadda libaaxi bilowda waa soo fiicnaaysa mogta bini aadamka lama dhaho.
Daahir, adiga inaa gabar fiicanahay way og tahay.
Ha, bini aadamku mogta waa cajiib, mogta bini aadamku waa la dhaqdaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Gabadhiyaa libaax daraysto yubosa malisa waa soo wacay.
Yuubo si xun uu ii galay, racist uu igu noqday.
Haye Fawsiyo.
Daahirow, gabdhihii waxay dhaheen 5 minute na sii. Waxaa kaloo soo koreysa oo rabto inay information bixiso Aamin Sahra oo la dhalatay Leyla.
Ah, waa soo noqda, waa soo noqda, teleefona ku jira.
Marka kiiska waxay rabtaa in wax ku darsato ayadana.
Haye.
5 minute na sii.
Haye, okay wa okay wa okay wa okay wa okay wa okay wa.
Natasha waa ku salaamiyey. Cabdili UK waa maqlay. Natasha waa lagu xiisay. Intee aad
Maanta inta aan jiifay gabadhi Mari Axmedee ugu waalatay, waxbay cabtaa u mari qararaf kala go' male, waa jiifay qararaf. Markaan ka qabto abti, ah, waxa la sheegayo maxaa waaye? Maxaa la sheegaya? Maxaa la sheegaya?
Qol walbay saarantaad.
Abti, maxaa la sheegayo maxaa waaye? Qabiilkayga in la waala baa la rabaa. Aye. Ani ma abti wax maa laga duubay, maba ogaba. Ilaahu hadday wax ogtahay gabadhaas caag bay noqotay. Ilaahu hadday wax ogtahay gogo waa say wax daroogo u wadeen, balaayo u wadeen gabadhii indhaha ka soo haray, wax ma oga, eber wey, rajo ma laha. Nin waxaa la
Daahirow laakiin fiiri Daahirow, laakiin fiiri qofka Snapchatka u duubtay ay waxaasoo dhan
Qabiilkayga in la waalo maa la rabaa may ku tiri.
Waa nin taraaglaa, nin taraaglaa waay.
tusayso maalinta yoomal qiyaamo qofkaas meeshuu geli lahaa ha raadsado oo wallaahi
Ayadaa duubaysa fiiri. Naagaha ma jeedaa? Fiiri naagaha yaa qori ku haya Iyadaa isduubaysa, ma arkayno adig?
way aaminsameen. Yes, iyada way isduubtay, laakiin way aamintay. Daahir, daacada u sheekeynaysa nabrahan ay gaaray fiiri.
Fiiri noloshu waxay noqotay Mataqaanaa raggu naag ragga meeshan libaaxyada ka diro dhan gabdhaha caanka way wacdaan. Naagaha meeshan marka dhaaqooyinka filterka saarta oo dhan siigadaasay ku nool yihiin, luuqa lagu siigiyo.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, aad baan oola socdaa.
Fiiri Dhegayso, ninka markuu halow gabadha yidhaahdo, halow halow ma tahay, halow iyo halow ma tahay, waxaa ku xigta halow iyo halow, waxaa ku xigta kaamirada fur. Hadday tiraa hadday tiraahdo naaribaadiyo xunaa taa waa kugu qaldamay, sorry alleh, waa laga tegay, nida laga dilaa.
Haa wallaah.
Habeenka dambe mid kale uu helayaa.
Snaabka maaragtay meeshay ku qoran tahay "my eye only", videoyaasha meeshaasay gashtaa.
Fiiri, dhegayso, dhegayso, waxaa ogaanaysaa ma sheegaa? Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Iska daa.
Oo Maxamed hadal, oo Maxamed hadal, oo Maxamed hadal, kasoo maxmuudka.
Adeer Daahir, seeta xaaladda ka waran?
Waa fiicana.
Shalay aad baan u faraxsanaay sidaa ay ugu imaatay, farxad zaa'id aa iyeysay, xitaa kuma mahad celinin.
Gabadhi dhakhtaradda Mursada miya?
Haa adeer.
Aan korku geeyo gabadha habar ayna weeye, cirib yar, cirba yar, maasha Allah, dhakhtarad wey gabadha, gabar fiican wey.
Daahiro, gabadhan haddana Leylay aad ugu eg tahay, kaamirada shida dheh. Maalmo dhowd Leylaa lagu qaldaayay.
Haa.
Maxamed, kaamirada shida.
Oo Maxamed Safwaan allow yaa habeen qura warkaygan qala oo qudha oon layga jarin. Soo dhow adeer, soo dhow, soo dhow. Heesta daylina kuushadaya adi calaa forjo.
Adeer, ii shid, ii shid.
Heesta gabdhaha daylina kuushadaya.
Ay, ma jeedin kaamirada?
May.
Maya.
May, lagu jeeda baay.
Sugee.
Qadka Mursado kaa ah.
Haddana adeer.
Hadda waa lagu jeedaa.
Adeer Daahir Haddane.
Hadda waa fiican tahay.
Belamafia maxay iga rabtay? Waa la ii soo qoray Belamafia kuu deganaa.
Walaa Leyla way tahay, masha Allah.
WhatsApptaa kaaga sheegaa baby, WhatsApptaa.
Choose Remitly to send money fast. Get the Remitly app.
As a small business owner, we know you can't just sit back and wait for your audience to find you. You've got to get in front of them.
Guys, ismuujiya.
Dhegayso, 100,000 waxaa ka dhiman, 7,000 waxaa ka dhiman 100 qofood. Laa ilaaha illa Allah, lafuin lafuin dhashay. Innaa lilah, waxaa ka dhiman 70 qofood kaliya. Ha, 7,000 bay gelaysaa, sawirna gelaysaa maanta. Ha, allaahumma salli wasallim calaa may Mursade lacag kama sahlana. Mursade hiil u kaasho lacag bixinta. Mursade marka la yidhaahdo xaafaddu tegaa saddex wa kaniinu cunaya hadda liigoon.
Adeer Darsan oo gelin. Fiir adeer Daahir.
Liigooni hadda liigooniyaa soo gala, ma ogtahay?
Adeer Daahir, abtiyaashii maa wacdid?
Abtiyaasha ayaa ah.
Waxay isla Cali Gaaf.
Inaa laga laba gaaja iskaga dhashay inaa runta ku
Qoygiisii.
Wallahi Cali Gaafa lemona joogta, lemon lemona Cali Gaafa.
Magaca Ilaahay. Hadda haddii lemon ay umusho, yaa u maqan Cali Gaaf hadday umusho?
Habar sii daa.
Cabdiliikiya haraa bas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye, sabankay ma gashay? Sidoo fiirso. Wallahi waa gashay, weliba 54 qofaa kuu dheer, 7,000 waa gashay.
May gabadhan maxay ahayd, Dairo? Gabadhan maa naga dambaysa?
Gabadha gabadha Gabar oo waxaa weeye oo dhakhtarada oo Xamar ka shaqaysa wey. Aniga waxaan ka taageeraa dhalinyarada yarka ah oo wax bartay oo jaamacadaha dhameeyey oo ka shaqeeya caafimaadka iyo faldigaas ka shaqeeya. Waxaasaa ina taageeraa. Aniga askuristayaashii waxaa ma jecli inaan waqti badan geliyo. Waxaan jeclahay dadkaas soo baxaya ee mustaqbalka leh motivation aan u sameeyo, inaan ayaga la sheekaysto, inaan ayaga u tago qolalkooda. Waxaasaan jeclaha. Ha, marka ku salaamahayaa adeer macaan. Ciao, nabadgelyo, bye.
Ayaa adeer, thanks so much.
Daahiro.
Aniga faldigaas.
Xamdi magaciyaa bedelat, waxaa ugu qoran Xamdiyaa ugu qoran.
Hadda habar gabadhi waxaa dejisay markii oo shafqabobsigu ku bilowday.
Cabdidaahir, see tahay? Kuligiina waa nii wada salaamay sida u dhantihiin dhammaan.
Diyaaradda intay ku dhacday?
Daahir, diyaarad baa imaatay, gabadhiina way baxday. So diyaaraddii exactly intay ku dhacday?
May way ka daba tegeysaa, way ka daba tegeysaa.
Maalin gabadha aan ka qurxinayaa.
Daahiro.
Cabdidaahir, may maqluusaa?
Ah.
Shalay arrin baa i qabsatay kowdhe.
Maxaa ku qabsaday?
Waxaa i qabsaday aboobow kan oo Marya Axmedee wadwaday iyo afuusta igu soo riixeen, ma fahantay? Gabadhii dheheysa waa afar nina i xoogay oo Sacuudiga joogtay oo Soomaaliya lagu xoogay dheheysa waa, ma fahantay? Dadkii runay umaleynayaan, anigana fuustee iga aheed, ma fahantay? Dadkii dhan runay ka dhigtee, macal Facebookaha meel walbaa la geeyey, ma fahantay?
Kaamirada Kaamirada furo.
Waa furana, waa ku qasbanaya inaan furto.
Alla, calankii bay wadataa, inkaar baa igu dhici.
Fuustay isku soo riixday.
Alla, calankii baa meesha saaran.
Saasaan dhahay, maxay tahay? Waa lii xoogaan dhahay, maxay tahay?
Maya dee, fuustaa liigu soo riixaay maahohe, Faarax futi iyo waxay dhahayeen.
Hadda xagee joogtaa adiga?
Aniga Sacuudigaa joogaa, abte.
Soomaaliya markaad joogto meeqa nimaa ku kubsatay?
War inaa adeer liima kubsanin, fuustay aheed, Abdidaahir, wallahi fuustay aheed, fuustada runay uu naqatee.
Sacuudiga meeqa nimaa kugu kubsatay?
Nin dhan ma igu kubsanin, Abdidaahir, nin dhan ma i kubsanin, cimrigeeda ma i kubsanin wallahi, balaaya shalay iga raaca, Abdidaahiro.
Maxaa u dhahdaa marka intaa meel soo fadhiisto oo kaamirada ku furanta afar ninaa fayl la gasho, maxaa u dhahday?
Ina adeer, waxaasid waxay iga aheed waana ligu waxaasid dhehna waa lii dhahay kamariya Axmedey wadwadiyo ilkaha qalinka uu jiriyaa i dhahay dheh, ma fahanta Abdidaahir? Aniga waa lii geliyey, waxaaniiti dhiiqadan lugaha lii geliyey.
Haddii lagu dhahayo oo ninku dhihi karo afar nima ay kufsta dheh ood u dhahayso, soo afar nin kuma dhihi karaan afartan aan ku fulno oo so ka yeeli maysid? Kolba haddaa ka yeelaysaba inaad af ka sheegto.
Ina adeer, aniga ma yeelaheenin, ma fahante? Mustaqbalaa leeyahay, ayatiinaa leeyahay, Sacuudigan waxaa u imaaday inaan shaqaysto, ma fahante?
Waaya.
Ma ogiya, aniga wax kale uma imaanin, Marka inaadeer fuustay xoogaa yaray aheeday, fuustayna igu weynaanaysa, wallahi ma umalaynaynin, ma fahante?
Maxay ahayd ujeedka danta aad ku bedelinaysa inaad tidhahdo waa lay kufsaday intaa live soo gasho? Muxuu ahay wax lagaga bedeshay?
Wallaahi inaa dhaho, laakiin dhibaato ma lahan.
Maya, maxaa lagaga bedeshay inaad tidhahdo waa lay kufsaday?
Oo se eh?
Maxaa ku bedelatay dee naag dhan, qof dhamoo dumar aad taho mustaqbal leh intaa meel soo fadhiisato?
Inaa adeer wax kuma bedelinin, dhibaato le ku bedeshtay.
Aniga markaan ku fiiriyey
Ma ninkaas iyo ayada maxaa ka dhexeeya, Dairo?
Dhegayso, aniga markaan xaaladaas fiiriyey, haddaa Ilaahay ka boqono ku nacamlay, waxaa yeelay egta naag meel kasta ay marto lagu soo kufsaday.
Allah, Cabdidaahiro, fuustay waa ku barya. Cabdidaahir.
Sababtaa kuu sheegaa.
Ee.
Gabar Soomaaliyeed oo caafimaad qabta intay soo fadhiista live la daawanayo ee oo Calacdaawo karto, fiiri, see ku dhihi kartaa waa lay kufsaday, saf baa laga galay, see u dhihi kartaa gabar Soomaaliyeed?
Cabdidaahir. Jaamacna wuu ka dambeeyey arrintan, Jaamacna wuu ka dambeeyey, xaaladaas isaa igeliyey. Alla hooyoy macaaney, TikToka maxaa i dhex keena? Ani waa ku dhaxay TikToka, waa nii barya iga daleeda TikToka.
Maya.
Wallahi TikTok.
Waaba ku raaxaysan in loo kufsado, ku raaxaysanaysaa ka war.
Wallahi bilaatala kuma raaxaysanoy, wallahi bilaatala shalay waa ka xumaaday, macal Facebookahay geeyeen, ehelkeyga taa way soo wacooyaa, eeyaday waayeel eh waa la fiirsiiyey, waxaa sid xaaladaas dhan, ma fahantay, Cabdidaahir?
Xaafadee ka degan Xamar?
Anaga ahaanteena Xamar Weynaha kusoo koray oo kusoo barbaaray.
Xaafadda Xamarweyne marka lagu kufsanayo safka laga gala, ma habeen baa mise subax?
Are ina adeer beenay aheeday, wallahi Cabdidaahir, beenay aheeday.
Maya, sow qof been u sheegay.
Yaa.
Micnaha lacag laguma siinin. Fiiri, aniga mogta ku baaraya, mogta markaa kula sheekaysaa qof weynaa mogta. Haddaa dhiheed baahi baa i haysay, lacag baa lay siiyey, saas ahaleeri wax la qaateen ba wey waa ku
Ina adeer fiiri, waxna leema siinin, ma fahante? Dhehna waa lii dhaa, laakiin waxna leema siinin, ma fahantay? Xaaladeyda wallahi beri dhexna waa iska naqatay, ina adeer, wallahi waxaasna ma jiraan, korkeyga horta maba la taabaninbo. Maxaa khaldan, ina adeer? Wallahi bilaatana leema xoogin, waxaasna cimrigay xaaladaas ma gelin.
Fiiri, haddaa i tidhaahdo aniga waxaas waxaan u dhahay baahi i haysay awgeed waxbaa lagaga bedelinaya.
Ani baahi ihaysan waa u dhahay, beemaa sheegaa, baahi ihaysan waa u dhahay, danta igu kaliftay inaan dhaho.
Maxaad ku heshay?
Fara amay ka hayeen, Dairo?
Fiidiyo kaa duubtay miya?
Ha, video oo yaase eh, yani video oo se eh.
Alcadaamaa fiidiyo kaa duubtay rakaataa?
Video oo wax leh waa ii.
Naagta waa naag la duubto tolos.
Daahirow, in adeero waxaad ii weydiisaa calankan Ogaadeen maxaa u dhiibay? In adeerow taa ii weydii.
Hooyadeeya ee tolkeyga ay ogaadeen, eedadeeyaa i hortaagan.
La hadhayay god baa biyo iigu galay.
Habaryaraa u tahay Beela muudgal afar ninaa u kufsatay maxay u tiri xalay?
Ogaadeen bahalkaaga kulmale bahalka adaa iska lehe, bahalkan aad la wareegayso oo afar afarta u siinaysa nimanka. Ogaadeen Kulama lehe.
Horta fiiri. Habar hadalay kuu sheegaysay ee videoga calacdaawo, laakiin waa la soo wacay, koola soo wacay inta Asma ku soo celi.
Waxaan ku dhahay videogii shalay afkeyga aan wax leh waa aan ku qirinaya, aan dhahay afar nina i xoogeen, ma fahante? Cabdidaahiro, waa ku baryaa, waxaaniti waxay iga ahayd baahiya ii geysay, Cabdidaahiro, danaa ii geysay, ma fahante, Cabdidaahir?
Danta kuu geysa maxay tahay?
Danta ii geysa waxay tahay cunug baan kasoo tagay, Cabdidaahir, oo cunug yariishaa kasoo tegay, ayeeyo waayeela isoo karsato, iska indhoole ah, ma fahantay? Yaraanteeda dhibaataa kusoo koray, Cabdidaahiro, dhibaato aad iyo aad u weynaa kusoo koray, ma fahantay? Waxaan isdhahay Sacuudigana shaqo la'aana igu dhacday.
Marka lagu kufsanaayo Xamarweyne aad joogto, waxaan ku weydiiyey siros ila sheegso, marka lagu kufsanaayo ma habeen bay ahayd mise maalin bay ahayd?
Cabdidaahir, wallahi leema kubsanin, wallahi bilaa tala leema kubsanin. Aniga ninaa hal nina cimrigeyga soo guursaday, ninkaaseetina alxamdulilah hal wiila u haayaa. Ani cimrigeyga leema soo kubsanin, Cabdidaahiro.
Waxaa sheegay haddaaba naftaada aadba been ka sheegayso waa lay kufsan idoon lagu kufsan. Waxaan kaloo sheegaysa inay dan ku hayso, inaa in cunug ka soo tagtay, in ayadaa waayeel tahay, see lagu aaminayaa?
Inaa adeer cunug waa kasoo taga, xaaladaheyga dhan waa soo wareysan kartaa.
Ooba nafteeda ku xadgudbayso, been ka sheegaysa nafteeda sumcadeeda dilaysa.
Fahantay? Aniga xaaladaheyga dhan waa soo wareysan kartaa, ma fahante?
Adi hadda su-aalan ku weydiinaa, adi ma waxaa raja ka qabtaa in mustaqbalka lagu guursado oo naag marwaha la qaba aad noqoto?
Xaaladaheyga dhan dadku waa Hay. Oo se eh?
In ninku guursado oo Soomaaliya rajo ma ka qabtaa?
Ani Soomaali hadda nin haddii aan guursanaya.
Nin Soomaaliya inaad guursato rajo ma ka qabtaa mustaqbalka?
Haa, maxaa dhacay? Soo wax ma ahan, soo dhiiggeena ma aha.
Adiga maa nin Soomaaliya inuu ku guursado oo dhaqanto oo naag marwaa u noqoto, naag afar nin soo fuushay oo ka sheegta lifeka codkeeda yaalla
Allah, Abdidaahir, adigana saas ayni waan ku baryaan afar nin miiso fuul, Abdidaahir, adina.
Hadda inta soo fuulin adoo sheegaysa afkaada ka sheegaysa yaal yaa waa nin ku guursanaya ku raba.
Daahirow, qofkani miyuu fiyow yahay?
Abdidaahir oo wallahi bilaa tala danaa ii gees. Abdidaahir, waa ku baryaa, fuustaan iga bixi, waa ku baryaa, fuusta adaa iga bixi kartid, adaa abtigeena
Fiiri lacag ma ku heshay marka?
Afkaada ka sheegtee.
See lagaaga bixina adaa hadasho isku qirtee?
Hadda been waay ma dhahoyo an, hadda been waay ma dhahoyo.
Been waa yaa kaa dhegaysanaya kaaga horaa
Been waay arrintaas
See adiga ummadda Soomaaliya ugu bilaabaysaa dhaqan xumada intaa la eg
aa dadka
Daahiro, waxaa weydiinaa nin baa
inaad inta meel soo fadhiisata aad tiraahdo waa lay kufsaday?
Hataa gabdhihii la kufsadaa qaladka galowsaa oo dhibaatada loo geystay.
See see waxaan hooyo kuma dhalan miya?
Ninka ninka saas
Aabba kuma dhalan miya? Walaal kuma dhalan miya? Wax mustaqbal adduun ma lihid miya? Rajo ma lihid miya? See baad xitaa ugu dhiiran kartaa inaad adoo been sheegaya aad meel soo fadhiisato waxaas?
Cabdidaahir, Cabdidaahir, aniga horta wax waa lii geliyey, ma fahante? Horta baddan waa lii geliyey, ma fahante?
Video ma laga hayaa?
Baddan Video maa sheegay.
Video miyaa lagaa hayaa oo Cali Cadaawo kaa duubtadoo qaawan?
Jalaqwalaq jalaqwalaq.
Maya, maya.
Soo kugu qasbi karaa marka in ilaa heer aad tirahdo afar nin baa i kufsaday?
Waxay dhahay Marya Axmedey hataa fuusta waaye, fuusta iska soo riixo oy dhahay Alcadaabay, haddaa rabtidna waa keeni kartaa. Cabdidaahir oo aniga been ma sheegay.
Cali Cadaawo waa asug marka.
Wax daarida hadda weliba islaamkiisa wala shalay dhan.
Qarxis.
War Cabdullaahi UK waxaan ku weydiiyey.
Qarxis quute, qarxis quute wac, qarxis quute wac.
War Daahiro, waxaan ku weydiiyey Cali Cadaawahan futa un maxaa daba dhigay beerka alle ku dhufa yaa?
Dee magaciisa
Asma
Maya,
qarxis quuta u baxshay.
isku soo riix haddii lagu dhaho adiga ma fuusta adiga isku riixay horta qof
Bela Bela ninkaas qarxis quuta la dhahaa, qarxis quuta la
Inaadeer waa iska riixay, danaa igu kaliftay, danaa igu kaliftay.
Maxay danta kugu kaliftay baaye? Gabar yaroo qurux badanaa tahay, mustaqbal leh, dadka dhalatay inaa media soo istaagto.
Cali Cadaawo, salaamu calaykum.
Naa ummad Soomaaliyeed wax isii
Walaa barteediya walaa bilaa talaa danaa igu kaliftay walaahi.
Ma jirtaa mise waa ii imaan kartaa hal mar?
Naamaada.
Iimo hal mar. Haye.
Marka yaa qori kugu haya baaye Asma? Aan is dhegaysana, meelaa soo fadhiista adoo gabar yar oo qurux badan, ehel ka dhalatay, ma aragtay ummadda Soomaaliyeed intaa soo hor fadhiisataad sheegtay waxyaalo aan dumarka hataa la kufsaday afkooda aan soo mareynin.
Faaduma meesha masaajid maahane. Gabadhan caloosheeda waxa ku jira weydii adiga waanida ha dambeysa.
Cabdalla UK isuga boo wax yarko Yaa marka ani waani kama hadlihaayo sidee waxaas fuusta ku noqoni kartaa ayaan kuleeyahay haddaan lagugu sameynin dhibaatadaas.
May gabadhan faraha laga hayaa faraha cidda kaas weydii.
Sug Faadumo, inoo sug. Sidee ku fikirtay adoon waxba kuugu dhicin dhibaato ah inaad dhibaato ah Ilaahay kuu keenin u dalbat? See ku fikirtay?
See ku fikirta? Gabdho badanay haystaa dhibaatadaas oo la daalaa dhacaayo.
Ku dhacday gabadhan waa ku dhacday waxaas way ku dhacday.
Adinka fiiri waxaasoo dhan adinka waxaasoo dhan ani waxaa iga dara mataqaanin hal mar suga.
Abbaa ani waa igu dhacday, mafahanti? Baddaan waa igu dhacday, maxay kuugu dhacday lama dhaho,
Suga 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 suga.
Waa kaasa way ku dhacday gabadhan gabadhan way ku dhacday, joojiya.
mafahanti? Baddaan caadi waaye.
Maxaa kuugu dhacay?
Abbaa hadda baddaanaa liiga bixiyay
Kufsiyo ku dhacay.
Iska fahma gabadhan waa ku dhacday waxaas.
wallahi bilaa talahane.
Abbaa wejigaaga
May hal mar mayk ma heli karaa?
Mabo waa ku jirtaa sidaa uga dabaalan lahayd daday ku taalaa.
baasaboor waaye dhegeyso. Wejigaaga baasaboor waaye.
Maya maxkamadii
Caqligaagana waa qabtaa.
Adinka ma masaajid ku jirnaa?
Wallahi shalay nacasnimaan sameeyey, wallahi bilaa nacasnimaan sameeyey.
Fiiri maxkamadii Soomaaliyeed ee TikTok ma waxaa rabtaa in fuusto adiga isku soo riixday in gabar kasta inta fuustada noocan isku soo riixdo in laga dhaqa maaragta maxkamadda fiiri Sug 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 aba waa UK sug.
Haddii adiga fuusto maahane maxaa kaa qaldan Raaqiya? Waniyo Daahiro gabdhaha naga aamusiin. Gabdhaha maxaa ka qaldan Fuusta kalmaysa gabadhan shaqada waa ku dhacday, way ku dhacday wax.
Maya, hal mar abow macaan, hal mar aboyntigayga aa hadlo. Meeshaan waa maxkamadii Soomaaliyeed waaye. Cadaalada meeshan dadku u imaadaan, uma imaadaan in wax qalada ummadda loo horseedo. Qofkii fuusto isku soo riixay wuu u bareeray.
Waxaan fuusto maahane suga.
Su-aalaa weydiina Cabdulo iikaada, hooyada iyo aabbaha ma joogaan?
Cali Cadaa wuu imaadaa, hal mar hala soo dalaco.
Soo qabo Alcadaabe.
Waan soo qabtay, waan soo qabtay, suga. Muudka kala gala.
Hooyada iyo aabbaha ma joog, ma nool yihiin?
Ana aabbahay woo dhintay, anoo yaroo dhintay.
Hooyadaana?
Hooyaday way joogtaa, alxamdulilah.
Hadda hooyadaa
Cali Cadaa waa kana.
Ha ii dhaafo.
videogaas ma aragtay amay suuxda maanta?
Wallahi way aragtay, walaa 70 jeer ay soo waceysaa, wallahi bilaa taa rumi ay ku jirtaa iyadaa bulwalsanbo.
Daahiro muud ka soo bax.
Laafi caadi waaye.
Run waaye, run waaye.
Waa jooga, waa jooga, dhimala kaas iska sheekayso.
Cali Cadaawa soo dhow inaada soo dhow.
Cali Cadaawo, gabadhan fuustada maxaa ugu riixday?
Waa adiga fuusta maahane okaada haddii shusha maxaa kaa qaldan? Cali Cadaawa waxaa noo sheegtay shalay maahane daraato inay fiidiyoyaal kale soo socdaan, qarxis badan soo socdo.
Ina
Gabadhan waa ka mid miya?
Gabadhan maanan dhihin. Ayadaa anoo shalay qolka ku jira ii timaaday, waxay tiri Calcadaawo sow baan rabaa bay tiri inaa geysnaaderow meeshaas mataqaanaa lama soo qabanayo.
Markaasaa ku yiri Daahir Calasow anaa raadinaya. Shalay baan wacday Daahir Calasow, iga qeyb mashquul buu ahaa. Markaas bay tiri inaad si walba aad maxkamadda Daahir ii geyn karto, meeshaas baa mataqaana xaqa lagu gooyaa oo xaqay kusoo ceshan karaa. Niman baa afar nin baa i kufsaday, nin baan jeclaan jiray bay tiri, ninkii baa imashimay gurigii.
Alla hoogaye ba'ay.
Maxaa?
Muud gal hadde gabadha, muud gal. Haye.
War haban nin baa isjeclaan bay tiri, macnaha oo saaxiibkay ahaa oo magaalada Muqdisho mataqaanaa, ninkaas baa mataqaanaa anoo u socda buu guri i geeyey, afar saddex nin buu ii bilamiyey, dee fayl bay isaareen bay tiro. Ballanta intaasay ahayd, wax kale ma soo kordhay?
Maya, wax kaloo soo kordha male, intaas noo sheeg.
Naagta total Loss waay, aan ku warramay Cali Cadaawo. Waxay leedahay duruuf iyo baahi i haysaa ii geysay kuleedahay, beentaas sheegaysaa.
Wixii shalay ay qolka ka sheegaysay ay dhaaranaysa ma been bay ahayd, Calisow?
Baahida adaa afka geliy Daahir.
Way dhaaratay kitaabay marti markiis.
Waxa hadda ay shalay ay dhahaysay oo ay dhaaranaysay oo la sukay furay oo meel kasta ay xanuunayso oo ay usoo dirtay sawirada ayadoo mataqaana si kala ah.
Ay tiri xitaa caadi uma fadhi kari, tiri caadi uma fadhi karo.
Sawiradan aa ii soo dirtay ayada waay miya, Cali?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah wa inna ilaihi.
Hadda Daahir Calisow maxaa go'aan gaartay markaad maxaa la
Hadda maxaa go'aan gaara? Waa naag total loss, rajo dambana male, nin dambe oo guursanay male.
Cali
Cadaawa igu qasbay tiri.
Muudaa ka dhexalday ogow.
Cali igu qasbay tiri Daahiro.
Gabadhay muudaa ka dhexalday, Asmo muudaa ku jirtaa ogow, Asmo muudaa ku jirtaa.
Muud ka baxas.
Gabdhoo muud gala adig.
Way suuxda, way suuxda.
Muud ka baxaso, maxaa tiri?
Hadal, hadal.
Cali Cadaawo sawiradu ii soo diray, Daahiro.
Alcadaaw fuusaada, I'm sorry. Alcadaaw, ilaahay ma ka cabsaysid miyaa? Anaa isku fargunaa.
Daahir Calisow ninka ma iga jecel Daahir Calisow.
Soy soy.
Bismillah. Labada ku soo
Walaa qoslan iga cadaan qalbigaan ka dhaawacana, wallahi bilaa talaa waa iska qosloosin anigana qalbigaan ka ooynoya, wallahi bilaa talaa.
Naagtan qalbi guriga ka dhaawacmay fiiri. Hal xaba ani ma aqbalayo, fiiri, hal xaba ani ma aqbalayo.
Horta aniga hadalkaa oo aa sheegtay oo Calcadaawo u sheegtay inay wax ka jiraan ay iila eg tahay, because sida hadda uu dhaqmoosid qof dhibaato asiga isku geysta hataa muu ekid, qalbadaa ka oynoo leedahay si xayi hataa uma hadlays, fiiri.
Shuushu.
Hooyadaa in beesha isbitaalka la geeyey at least.
Shuushu sawirada gacanteeda ku jira.
Ina adeer fiiri, dana igu kaliftay waxaan dana igu kaliftay.
Iyo naagihii maxay tahay Soomaalida jiib bay iska noqdeen, maxay tahay naagaha jiibka?
Maxay taa danta kugu kalifi karta abaa naag dad ka dhalataa tahay?
Arrintan gabdhaheen waa naga baaba'ayaan, xalkeena Soomaaliya.
Soomaali Maxamedaa ka dhalatay, irsaaqada Ilaaha haayo, waa baahanahay waxa laysii maa tiraad balaayo ku arki weyse kuwii la kufsadaa meelaa
Ina adeer ciddi soo qabanayso malahan, ciddi soo qabato waa waayay ani Qof oo garab ii galana waa waayay oo garab isii waa waayey.
Shuushu, maxaa kaa qaldan? Shuushu, maxaa kaa qaldan? Sawiradii waaba hayaa kule videoyaasha Shuushu.
Maxaan sameeyaa marka waayahe, maxaan sameeyaa?
Hadda nimankii waxay ku dhahooyiin sawiradii waa haynaaye, maxaa xal ku ah?
Maxay hayaan? Maxay hayaan?
Sawiradii aan noo soo dirtay ayaan haynaa la dhahooyaa, haye.
Oo maxay sawirada ay dirtay iyadu?
Waa beenteed shuushuuya laa
Sawiradii oo markii la kufsaday kabacdi.
Xataa fiiri shuushuuya, wax yaroo dhiba xataa kuma haysa mujeedada beenteeda.
Haa, culays hataa kuma hayso, dhaawac inuu kusoo gaaro camal.
Ina areer culeys bay iga haysaa ma fahantay?
Cali Cadaawo Cali Cadaawo kiiskan aawo haddana ma runa?
Leedahay ka waran.
Kiis aan wada ma ahaniyo, gabadhan shalay qolka ayadaa igu timi mar
Qolkaaga timid ogaa maalin waa daawanaya qolkaaga.
Dabadaa la isuga furay tiri, afar nin baa dilay bay tiri, in adeer iyo mataqaan meel kasta.
Feeri commentiga waxaan kuugu qoray, dhegeyso, commentiga waxaa kuugu qoray
Ayadaa ila timi aniga, ayadaa ila timi.
Iga tagta fiiri.
naayaa Ha isceebeynine degaan ku dhahay hataa maxaa u
Cali Cadaawo.
Taas baa ku maqlaa.
degan weyse commenti hataa ma fiirine markaa ninkaa uu ku wareysanayo.
Abti macaane fiiri waa la isku kala furay.
Shuushu aniga hataa Cali aa wacay, waxaan Cali oo ani aan la wareystaan dhahay naagta ma fahante gabadha ayadaa ma aragtay kayskan waa wax ku dhacay runtii wayna
Fiiri Cali Cadaawo. Ee hadda hadalka baa kala
Haddee gabdhoo maamuud gashaan adinka Cali Cadaawo la wareysana maxkamadda joogaan suga.
ka muuqataa. Ee Cabdalla UK adima waa hadli karnay maxaa ku daara booba hadalna anagana tookada anaga waayo kanoo qabane
Se u hadlaysaan meeshan buruufaa lahayaa, buruufaa lahayaa, waxaa ka hadlaysaan maxay buruufaa lahayaa?
Same thing lay ka wada hadlaynaa.
Ka dhamaadan ka dhamaadan.
Cabdalla Yuki waa wareeran saaxib. Waraa Cali Cadaawo maqle.
Iyo aadan ku maqlaa saaxiib, aadan ku maqlaa.
Saaxib Saaxib, nin weynaad tahay, waayo badan soo joogay, wax badan fahansan, qof saas la iskugu furmaa saas u fadhi karo.
Inaa adeer waa waxyaalaha aan ilaa hadda la yaabanahay, waa fahanti.
No, no, no.
Fiiri fiidiyowgii shalay ay soo dirtay Daahir Cali u dir.
Ma ayaa ku soo dirtay?
Fiideo shalay ay dirtaa.
No, laakiin waxaan waa zaa'id niyo.
Muxuu yahay marka videoga?
War waxaa naaga noqon maayaan, war Ilaahay aan ka baqno, war gabdhihii Soomaaliya beel baa lagu wadaa.
Waa yaabaysaa wallahi cabsi.
Gabdhihii Soomaaliya beel baa lagu wadaa.
Allah bartee.
Ani waxa uma sii gudbiyno.
Daahir diyaaraan yaa
Laakiin waxa Asmo waxaa ku weydiinaya Asmo videogan videogan maxaa iskaga soo duubtay oo noocan ah, maxaa iskaga soo duubtay inaad
Beebeena u inuu man rabtid inaa caadi sida run uma oynaysid.
Cabdalla UK wejigaa wax loo soo dir fiidiga noocmaa.
Ha u dirna, ha u dira qofna hore wax ala daro waay.
Wixii adinkaa noo maceeyahay.
Weligay ma diraba waxaas, waxba ma diro.
Muxuu yahay?
Cali Cadaawa ku ag fadhiya.
Maya, faahfaahin naga sii xataa muxuu
Anigu diraye, laakiin anyway, may in adeerow, anyway Gabadhan hadda anigu ma aanan bogin, ma fahanti.
Maya. Haddii gabadha qaabanta ay soo dirin ma rabaan xataa haddii qaabanaanta.
Asmoy.
Gabadha ma dhibantay kuula egtahay marka?
Cid kale ha u dirin.
Maya, gabadha kiiska usoo laabanaynaa, kiiska Leyla bilaabaynaa, wasku soo laabanaynaa, hoos loo joogiya ya.
Yiri.
Asma, arrintaa waa la gelayaa.
Hay abti, ay soo qabo.
Ay in wasata los rajo ma laha.
Laakiinse daruufa ii geysatay ku tiri gabadha.
Wax ku geysta malay baastarada xunta ay ku dheen soo qabso.
Duruufta Daahir afka
Maya, horey gadaal.
Ubax soo tuuro abaay Xamdiye, ubax soo tuursada.
Waxaas been waa Agsheeya waa fiyus raadis iga helay tiri.
Amali.
Haa, marka waa la isku kay furmay fiis kala xarag.
Wallahi billah.
Eber waa eber, eber waa.
Farxiyo Fiska waa tanaa soo dhow.
Waa hoos ku aadi karaa brother.
Sharafta la kaa sharfinaya.
Hello.
Dad soo qabsanaysa.
Hello.
Daa arrimuhu jirto.
Ha abti macaan.
Abti, see tihiin?
Waa fiicana horta, hambalyo.
Amboli abti macaano.
Waxaan ku caddaynayaa Laylo waxaa weeye waa Dutch citizen, waa Hollandaise.
Ya.
Gabadhii Laylo Hollandaise bay noqotay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saasay ilmaheeda oo dhan Hollandaise ku noqdeen.
Maasha Allah, waa dhamaatay.
Hadda emailkaas hadda iisoo dhacay, hadda annagoo hadlaya emailkaas iisoo dhacay, emailkaas iisoo dhacay. Mujeeda emailkaas iisoo dhacay, mujeeda.
Maasha Allah. Ha.
Waxaa la dhahay new beface Leyla Adam Xasan Bes Netherlands Staatsburger, mujeeda hadda iisoo dhacay.
Very good. I know, haddaa faraha la gashid waa ogaanay walba.
Ha, marka hala soo qabto tiimkan, hala soo qabto.
Wallah, maasha Allah, maasha Allah, ambali aan leenahay gabadha dhalinyarada.
Hadda Aawo Fawsiyo gurubkaaga aawe?
Ee aniga gabdhihii ubax baa dirsanaynaa, dhammana arkiba ubaxa soo dirsada.
Gabadha
Wax soo qora.
Xamdi baa ku qoran. Ila soo qabta moderatorka.
Xamdi ciwaankiga ka hadlaa sharafta.
Hay hay. Hal mar qoraal ha soo qorto, waa soo qabanayna, caadi waay.
Abaayo Xamdi iyo Amal iyo gabadhan Aamine Sahra, saddexdiina wax ubax soo dirsada. Hoosay
Ubax ma dirsan karaan.
Farxii Fiska, Farxii Fiska, aada kuu salaaman adeer.
wada fadhiyaan.
Daahir Cali soo ma hol kala jirta caawa haddana? Ma gabadha ma dhibaa jira?
Amal waatan, Amal waatan, Amal waatan soo qabo.
Farxi Fiska, waan ku salaamaya
Waa soo qabta.
Aamine Sahra.
boqortooyo.
Boos ma heli karnaa he?
Ha ha ha, boos diyaar waay, anaa aqaana sax.
Daahir, waan ku salaamaya Daahir.
Laba boos le u baahanaan.
Tartiibtaada.
Laba bas kale u baahanaan.
Haye.
Amal waa soo qabatay. Amal soo dhawow.
Ala hadaa waa isku soo laabaynaa, kiiska Liila jir waa kugu soo laabanaya, waa ku baahan anaa ku kiciyo.
Haa, soo qaba. Xamdi, Xamdi soo dirso, Fiyoora iyo Aamine Sahra.
Hadda emailka ay soo dhaca wallah, hadda hadda hadda.
Aamine Sahra iyo Xamdi. Xamdi ubax soo dir. Okay, nalka ma ugu qoran? Maxaa nambarkan?
Maxaa u qoran?
Xamdi ugu qoran, Xamdi nambaraa raacsan.
Okay, Xamdi, hay bis soo qor bis Xamdi.
Waa tas Xamdi aadan miyaa? No, no, no. Dadkiina.
Okay, hay soo qora ayada maa miya?
Maya buu.
Hay dhanaan soo qoray hadda, hayda dhibkaas leeyihiin.
Xamdi aadan intaan soo qoraysa maahan iyadoo malayn. Sawir mugdiya u saaran. Amal sida isku Amal isku waxaa logo idiin saaran soo mahan?
Ha. Okay, dhib ma lahan, gastiga soo gala baa gastiga kaa fiirinayna marka. Aawo dhalinyarta moderatka, gastiga nala nadiifiyo marka.
Gastigiyaa buuxaba dadka.
Qofkii sawir madow wato soo qabto.
Xamdi.
Ah, waa haya, sug sug sug. Waa hel, waa hel Xamdi. Laakiin hadda maya ma ahane, suga. Qof kale gacanteeda kaga dhacday, suga hal mar anaa arkay. Xamdi.
Aamine Sahra abaay, adigana requestiga soo gala ama wax ubax soo dirso.
War Xamdi iyo go'aaba. Hatana Xamdi. One second.
Waatan Xamdi 20.
Haa, sorry, sorry, dadaa igu soo sheegay.
Xamdi 20.
baabuuraa saaraaye.
Ma aragta ashkala?
Soo qabo. Ah, waa kana haatan.
Raalli ahaada.
Yes, thank you.
Yaa kale, qof kale maxaa qoran?
Aamin Sahrana aniga ciwaanka iskulama jirno. Aamin Sahra, ubax soo dirso haddaad joogtid. Haddii kale waa bilaabeynaa. Waa bilaabeynaa, dhib malan. Aamin Sahra gadaale ka imaanaysaa. Xamdi soo dhawow. Amal soo dhawow.
Xamdi waxaas.
Waxaa samaysaa kaamirad wax furana iska dhig, haddana iska xir. Because qadkaaga stable maaha.
Amina Zahra waxaa ugu qoran Miss Aden.
Miss Aadan ma ugu qoran?
Mhm.
Okay, ubax soo dirso Miss Aadan. Amal, noo bilaaw abaayo intaa Xamdi qadka u hagaagayo.
Waa kana Mise Aadan, waa hele, waa kaasa Aamin Sahra, waa tashkiisiya haye.
What happened to Hamdi?
Xamdi, welcome.
Xamdi qadkaa ka culus, way dhacday.
Xamdi, ani waxaan la yaabal adeer macaan, Maraykankaa la degan yahay, dowladda aragtaa u shaqaysaa, baabuurka aragtaa wadataa, haddana qadkaaga saan waay.
Mayma Xamdi waxaa ku dhacday moogtahay
Waxaan samaynayaa, waxaa la hadlaa tuulo oo la dhaho Gelinsoor, waxaan ka codsanaa inay kuusoo tuuraan internet.
May Xamdi wax badan ee Daahir waxay ku hadashay local call, maxaa international calls, lacag badanaa loo keenay, ma garatay?
Haye.
So maantay soo xalinaysay.
Ah.
Hay Amal baa inoo bilaab.
Amal, haye, soco.
Give me a second, Suk.
Okay, is it working now? My internet was off.
Haa, hadduu fiican yahay.
Okay, that's good. Amal, do you want to start?
No.
Fiiri fiidiyoogii shalay ay soo dirtay Daahir Calis u dir.
Ma ayaa ku soo dirtay?
Fiideo shalay ay dirtaa.
No, laakiin waxaan waa zaa'id niyo.
Muxuu yahay marka videoga?
War waxaa naaga noqon mayaan, war Ilaahay aan ka baqno, war gabdhihii Soomaaliya meel baa lagu wadaa.
Waa yaabaysaa wallahi Akshay.
Gabdhihii Soomaaliya meel baa lagu wadaa.
Allah bartee.
Ani waxa uma sii gudbiyno.
Daahir diyaaraan yaa gabdhihii.
Laakiin waxa Asmo Asmo waxaan ku weydiinayaa Asmo, videogan videogan maxaa iskaga soo duubtay oo noocan ah?
Beebeena u inuu man rabtid inaa caadi sida run uma oynaysid.
Maxaa iskaga soo duubtay inaad
Cabdalla UK wejigaa wax loo soo dir videoga muxuu ah?
Ha u dirna, ha u dira qofna hore wax ala daro waay.
Wixii adikaa noo maceeyahay.
Weligay ma diraba waxaas, waxba ma diro.
Muxuu yahay?
Cali Cadaawa ku ag fadhiya.
Maya, faahfaahin naga sii xataa muxuu yahay
Anigu diraye, laakiin anyway may inaad yarow, anyway gabadhan hadda anigu ma aanan bogin ma fahanti.
Maya, hadduu haddii gabadha qaawan tahay isoo dirin ma rabaan xataa haddii qaawanaan
Asmoy.
Gabadha ma dhibantay kuula egtahay marka.
Cali Cadaawa videogaas cid kale ha u dirin.
Maya, gabadha kiiska
Fiiri.
Cid kale ha u dirin.
usoo laabanaynaa, kiiska Leyla bilaabaynaa, wasku soo laabanaynaa, hoos loo joogiya ya. Asma, arrintaa waa la gelayaa.
Hay abti, ay soo qabo.
Ay in wasabta loos rajo ma laha.
Laakiinse daruufa ii geysatay ku tiri gabadha mugta miskiin
Wax ku geysta malaya baastarada xunta ay ku dheen soo qabso.
No, duruufta Daahir afka
Maya, horey gadaal isku
Ubax soo tuuro abaayo Xamdiye, ubax soo tuursada Amaliya.
Waxaas been waa Agsheeya, waa fiyus raadis iga helay tiri.
Haa, marka waa la isku kay furmay fiis kala xarag.
Wallahi billah.
Eber waa eber, eber waa.
Farxiyo Fiska waa tanaa soo dhow.
Waa hoos ku aadi karaa
Sharafta la kala sharfinaya.
Hello.
brother, dad soo qabsanaysa daa arrimuhu jirto.
Hello.
Ha abti macaan.
Abti, see tihiin?
Waa fiicana horta, hambalyo.
Amboli abti macaano.
Waxaan ku caddaynayaa Laylo waxaa weeye waa Dutch citizen, waa Hollandaise.
Yah.
Gabadhii Laylo Hollandaise bay noqotay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saasay ilmaheeda oo dhan Hollandaise ku noqdeen.
Maasha Allah, waa dhamaatay.
Hadda emailkaas hadda iisoo dhacay, hadda annagoo hadlaya emailkaas iisoo dhacay, emailkaas iisoo dhacay. Mujeeda emailkaas iisoo dhacay, mujeeda.
Ha.
Waxaa la dhahay new beface Leyla Adam Xasan Best Netherlands Staatsburger, mujeeda hadda iisoo dhacay.
Very good. I know haddaa faraha la gashid waa ogaanay walba.
Ha, marka hala soo qabto tiimkan, hala soo qabto.
Wallah, maasha Allah, maasha Allah, ambali aan leenahay gabadha dhalinyarada.
Hadda aawe Fawsiyo gurigaaga aawe?
Ee aniga gabdhihii ubax baa dirsanaynaa dhammana arkibe, ubaxa soo dirsada.
Gabadha
Wax soo qora.
Xamdi baa ku qoran. Ila soo qabta moderatorka.
Xamdi ma ciwaankiga ka hadlaa salaamta.
Hay hay. Hal mar qoraal ha soo qorto, waa soo qabanayna, caadi waay.
Abaayo Xamdi iyo Amal iyo gabadhan Aamina Sahra, saddexdiina wax ubax soo dirsada. Hoosay
Ubax ma dirsan karaan.
Farxii Fiska, Farxii Fiska, aada kuu salaaman adeer.
wada fadhiyaan.
Daahir Cali soo ma hawl kala jirta caawa haddana ma gabadha ma dhibaa jira?
Amal waatan, Amal waatan, Amal waatan, soo qabo.
Waa soo
Farxifiska waan ku salaamaya boqortooyo.
Aamina Sahra. Boos ma heli karnaa he?
Ha ha ha, boos diyaar waay, anaa aqaana
Salaamaya Daahir, waan ku salaamaya Daahir.
Laba boos le u baahanaan.
Tartiibtaada.
Laba bes kale u baahanaan.
Haye.
Amal waa soo qabatay. Amal soo dhawow.
Ala hadaa waa isku soo laabaynaa, kiiska liilaa jir waa kugu soo laabanaya, waa ku baahan anaa ku kiciyo.
Waxaa soo qaba Xamdi. Xamdi soo dirso Fiyoora iyo Aamine Sahra.
Hadda emailka ay soo dhaca walla, hadda hadda hadda.
Aamine Sahra iyo Xamdi. Xamdi, ubax soo dir. Okay, nalka ma ugu qoran? Maxaa nambarkan?
Maxaa u qoran?
Xamdi ugu qoran, Xamdi nambaraa raacsan.
Okay, Xamdi, hi bis soo qor bis Xamdi.
Waa tas Xamdi Aadan miyaa? No, no, no. Dadkiina.
Okay, hi soo qora ayada maa miya?
Maya buu.
Ayaga dhanaan soo qoray hadda hayda dhibkaas leeyihiin.
Xamdi Aadan intaa soo qoris maahan ayadoo malayn. Sawir mugdiya u saaran. Amal sida isku Amal isku waxaa logo idiin saaran soo mahan?
Ha. Okay, dhib ma lahan. Gastiga soo gala baa gastiga kaa fiirinayna marka. Aawo dhalinyarta moderatka gastiga nala nadiifiya marka.
Gastigiyaa buuxaba dadka.
Qofkii sawir madow wato soo qabta.
Xamdi.
Ah, waa haya. Sug sug sug. Waa hela, waa hela Xamdi. Laakiin hadda maya ma ahane, suga. Qof kale gacanteeda kaga dhacday, suga hal mar anaa arkay.
Aamin Sahra abaay, adigana requestiga soo gal ama wax ubax soo dirso.
War Xamdi iyo go'aaba. Hatana Xamdi. One second.
Waatan Xamdi 20.
Haa, sorry, sorry, dadaa igu soo sheegay.
Xamdi 20.
baabuuraa saaraay.
Ma aragta ashkala.
Soo qabo. Ah, waa kana haatan.
Raalli ahaada.
Yes, thank you.
Yaa kale, qof kale maxaa
Aamin Sahrana aniga ciwaanka iskulama jirno. Aamin Sahra, ubax soo dirso haddaad joogtid. Haddii kale waa bilaabeynaa. Waa bilaabeynaa, dhib malan. Aamin Sahra gadaale ka imaanaysaa. Xamdi soo dhawow. Amal soo dhawow.
Xamdi, waxaa samaysaa kaamirad wax furanaa iska dhig, haddana iska xir. Qodkaaga stable maaha.
Amina Zahra waxaa ugu qoran Miss Aden.
Miss Aadan ma ugu qoran?
Mhm.
Okay, ubax soo dirso Miss Aadan. Amal noo bilaaw abaayo. Intaa Xamdi qadka u hagaagayo.
Waa kana Mr. Aadan. Waa hele. Waa kaasa Aamin Sahra. Waa tashkiisiya. Haye.
What happened to Hamdi?
Xamdi, welcome.
Xamdi qadkaa ka culus. Way dhacday.
Xamdi, ani waxaan la yaabal adeer macaan. Maraykankaa la degan yahay. Dowladda aragtaa u shaqaysaa. Baabuurka aragtaa wadataa, haddana qadkaaga saan waay.
Mayma Xamdi waxaa ku dhacday moogtahay
Waxaan samaynayaa, waxaa la hadlaa tuulo oo la dhaho Gelisor. Waxaan ka codsanaa inay kuusoo tuuraan internet.
May Xamdi wax badan ee Daahir waxay ku hadashay local call maxaa international calls, lacag badanaa loo keenay, ma garatay?
Haye.
So maantay soo xalinaysay.
Ah.
Hay Amal baa inoo bilaab.
Amal, haye, soco.
Give me a second, Suk.
Okay, is it working now? My internet was off.
Haa, hadduu fiican yahay.
Okay, that's good. Amal, do you want to start?